Nabad saaxiibayaal, duhur fayla. Lundoorka warka duhurnimo kuwiin geenimadan weliba ku mid ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo habandhigan 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA iyo weliba sheegeen in 10 xubnood Al-Shabaab aan qaabilsanaayeen jabhadaha weerarada ee Jeysdow iyoona ku howlgalaayeen gobolooyinka waa gobolada iyo ku mid ayiin jubooyinka Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ku mid a 10-ka xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo warteelada la dubahayn weliba iyo sheegeen in sababta iyo markaasaytii hanka baxeen ururka Al-Shabaab eta in iyo dhibaato ka hayaan shacabka Soomaaliyeed. Landoorka wararka kale aan kuwiin geenimadan ka jiraan weliba ku mid ahaa shirka madale xiriirka amuraha markaasayti bani'aadanimada waliba ku furmay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Shirkan weliba si wada jira iyo afaaftegan ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Master Sayidka Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan waa Maxamed Cabdiraxmaan Bene Bene. Waliba ka qayb galan shirkan guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka waa wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada, agaasimaaga gargaarka gobolka Banaadir, wakiil iyo safiirka daran beela caalamka. Landoorka kale una siinhayn waliba ku mid ahaa ciidanka ammaanka Muqdisho waliba galanta ka dhigana xashiish iyo rigi wadadan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Xamar Yuusuf Xasan Jimcaale Madaale waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo weliba gobroog nhay meel ciidanka ammaanka iyo haka bandhigan maandooriyi ama qalbabedelo dadka markaasayka ganacsanaan kureed howlgal ku fuliya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Lundoor kale una siinhayna weliba kumdaha ulahay Lafta Garan iyo magaalada Xudur weliba uusa kulan gaar ee kala qaaday saraakiila qeybta lihdamaad ee gobolka Bakola. Ulahayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo weliba uusa qaabilay saraakiila guutada sagaalaad qeybta lihdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soona kala hadalay in diyaar garoobobka bilaawmo kujig lamaad ee dagaalka dhinaca ururka Al-Shabaab oo ulahayka sheegay in ka bilaawdo doono gobolada Bakool iyo Baay iyo Sasato Shabeellaha Hoose. Landoorka wararka caalamkan kuweyn ee ka jiraan weliba kumdaha Britain iyo weliba yaraya haytay magangeliya doonyaalka ama dadka magangeliyada fadaan ee la dejiyo hoteelada London. Wararka ka bahayaan wasiirka socdaalka Britain Robert Jenrick weliba uusa sheegay in laanta socdaalka iyo yaraya hayta dadka magangeliya doonka ee haska dhiibow ama has dhiibow ee la dejiyo hoteelada. Arrintan iyo weliba kuheesa kuriyadda markii banaanbaxyo wedan rabshada iyo ka dhaladeen waa deegaano ka yaalan koonfurta Britain la dejiya dadka galootiga. Guud ahaan waliba aan tahkiiraan ee lundoorkii warkada hornama isiinku guurdaasan warteelka Arlaadi. Wararkaas iyo warar kale oo gubiin iyo warkada hornama saaxiib yaal geenimadan ku guurdaasan.